Wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Bal marka u horraysa ha la iscafiyo, aan iscafinno. Meelahan oo kale marka la yimaado, waxyaabaha shuruudda roobdoonta u ah waxaa ka mid ah madaalimta in la celiyo, dadkii isdulmiyey oo cirdigooda qofba qofka kaleeta uu dulmiyey inay iscafiyaan, qofkii walaalkii maal ka galay oo ka qaatay oo ka dhacay ama ka xaday inuu u celiyo ama ka cafis dalbo. Haddii ayna waxyaabaha helin, roobdoonteennu nuqsaan bay noqonaysaa. Maanta way ka duwan tahay ciidaheenna, labadeenna ciidood. Roobdoonta Ilaahay wuxuuna ku jideeyey abaar markayna ku dhacdo oo aynu dareenno abaar, roob la'aan, biyo la'aan, in Ilaahay aynu barinno oo aynu isu soo baxno, inaynu Ilaahay barinno. Waa maalinka diinteennu ina amrayso, iyadoo la basaasaysan yahay in la yimaado meesha, dhar aan qurux badnayn la soo xirto, masaakiinta la soo saaro, ducafada la soo saaro, dadka ehlu sharafka ah la soo saaro, culimmadu ay soo baxaan, waayeelku ay soo baxaan, carruurtu ay soo baxaan. Intaa waxaa loo soo saarayaa ma garan karno axad ducadii markuu Ilaahay baryo laga ajiibi lahaa qof uu yahay. Ilaahaynaynu barinno marka, Ilaahaynaynu ka barinno abaarta iyo kulaylka ina haysa in Ilaahayna ka qaado. Waxaynu u baahannahay jeebka inaynu isu furno, dadka masaakiinta ah, dadka reer miyiga ah oo waxa ugu daran oo haysaa maanta ay tahay biyo la'aan, ciddeenna wax lagu tuhmayo ama wax awoodi karta, qadartuu awoodi karaa in kastaba ha ahaatee, in jeebka aynu furno oo dadka masaakiinta ah iyo dadka baadiyaha ku baaba'aya inaynu u gurmano. Culimmada wacdigii inoo dhammaystay, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Islaamkana waa inala hadlay, ducadiisii Ilaahay ha inoo aqbalo. Qof kasta oo muslimana Ilaahay ducadiisa ha inoo aqbalo. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo dhacdooyinka dhacaya. Saynu ognahay, waddankeenna waxaa ku soo batay dhacdooyin aan horey u dhici jirin oo foolxun oo kufsi ah, weliba kufsiga dil loogu darayo. Dadku waxay u jeedaan nin laamihii ku shaqo lahaa dadka dembigaa galay iyo dowladdu sidii ay cadaaladda u keeni lahayd. Dembiga qofku markii uu galo, ama sharcigeenna Islaamka ama waxyaabaha qaanuunka dawliga adduunku uu ku heshiiyey, waxa wax looga dejiyey oo Ilaahay ciqaab uu uga dejiyey si dadkii kaleeto ay uga badbaadaan qofkii dembigaa galay markii ciqaabtii lagu qaado. Xigmadda ku jirtaa waa saa horta, saa inaynu ogaano wey. Dhacdo foolxun baa shalay magaalada ka dhacday, awalna kuwa ka horreeyey baa jiray, tii u dambaysana xalay dhacday, shalay dhacday. Waxaan ka codsanaynaa marka si dadka dembigaa galay ciqaabkoodii loo dedejiyo oo sharciga la hor keeno, laamaha dacwada galalkii dacwada gacanta ku haya inay dedejiyaaniin. Dhibtu waxaynoo ka imaanaysaa oo dadku ay ku hadlayaaniin arrimahan waxaa sahlaya kaysaskii iyo dembiyadii ay galeen baynu la daahayna, mugdaynu haysanaynaa, hal sanoy qaadanaysaa, kays qaadan karaa bil ama 20 beri. Dadku waxayna ka sugayaan marka cadaalad dadka inaanu ku qaadno. Haddii arrinta aan la dedejin, maxkamadaha gacanta ku hayaa waa inay dedejiyaan dadka kaysaskooda. CID du waa inay dedejiso dadkii dembiyadan galay si sharciga loo horkeeno oo loogu qaado. Haddii taa la waayo, waxaynu isu sheegaynaa waxba kama jirto. Qof kastaa wuxuu doonuu samaynaya, kufsigaa badanaya, dilkaa badanaya, dhacaa badanaya. Laamaha kaysaska gacanta ku hayaa waa inay dedejiyaan Dadkan kaysaskooda waa inaysan jiidin haddii aynu rabno dadkan ciqaabtooda inaynu marin. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa dadkii dembigan galay sharciga in la hor keeni doono. Kuwa waxaa sameeya, kuwa ka dambeeya ee damacsanaana ay kuwaana qaadan doonaanin. Taa intaasaa uga baxayaa. Kelmad kale waxaan ka odhanayaa takfiirka. Takfiirka aad baa looga hadlaya. Takfiirku waa arrin daahiro ah oo faaftay oo Puntland ku faafaysa. Sidii Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, waxyaabaha shuruuddooda ka mida bay ka mid tahay. Ninka xaaskiisay ka kaxaysanayaan, gabadhuu dhalay bay ka kaxaysanayaan, hooyadiisay ka kaxaysanayaan, dadkii faamiliga ahaa bay kala kaxaynayaan. Nin waxaa lagu barbaarinayaa ilmihii dadkan inay gaala yihiin. Ninkii bay xaaskiisa ka kaxaysanayaan. Waxaa loo tusayaa xaaskan inaysan ku xirnayn oo ay gaalo tahay, ama iyadii baa loo tusayaa ninkan inay ka tagto. Kaysaskaa waxyaaba badan oo dhacayna waa ay jirtaa. Waxaanu damacsannahay, haddii Alla idmo, annagoo la kaashanayna cidaha ay khusayso, wasaaradda cadaaladdu ay damacsan tahay, maayarka iyo annagoo la kaashanayna, haddii Alla idmo, iyo arrimaha gudaha, in qaabkii hore oo wax u socdeen oo takfiirku u faafayey aanu ka hortagno. Waxaanu ka hor istaagi doonnaa inay madaaris furtaan. Waxaanu ka hor istaagi doonnaa, haddii Alla idmo, inay masaajidda furtaaniin. Waxaanu ka hor istaagi doonnaa, haddii Alla idmo, ase dowlad ahaan annagoo isku dhammaystiran, xarumo inay yeeshaaniin ay sharar ku qabsadaanin. Takfiirku waa aswa'u firqa oo fil caalam maanta saaran wey. Firqo ka xumi ma jirto, sababtoo ayagu diintii bay kaa fasaahadinayaan, iimaankii bay kaa fasaahadinayaanin, dadkii ehelka ahaayoo isku qoyska ahaa bay kala kaxaynayaanin. Wiilkiibaa aabbihii gaalaysiinaya, xaaskiibaa ninkeedii gaalaysiinaysa, ninkiibaa xaaskii gaalaysiinaysa. Arrimahaasoo dhan wax badan baanu ka wadnaa, wax badan baanu rabnaa inaanu ka qabanno, haddii Alla idmo. Idinkana waxaan rabnaa shacab ahaan, haddii Alla idmo, inaanu u gacan siisaan arrintaas, inaad soo sheegtaan meelaha ay degan yihiin, meelaha ay joogaaniin, meelaha ay doonayaan inay wax ka dhistaan, inay dacwadoodu faaftaannu ka hortegin. Haddii Alla idmo, u diidi mayno inuu tukado, inuu masaajid galo, laakiin waxyaabahaanu kala dagaalamayno, haddii Alla idmo, waxay tahay waxyaabaha mabaadida ay aaminsan yihiin ee faasidka ah oo sharciga Islaamka aan waxba ku lahayn, sidaan uga hortegi lahayn. Qoraxdu waa kulushahay, inaynu kululaanno baynu maanta meesha u nimi. Kulaylkaa yarkaan baynu ka cabanaynaa, hadda naarta Allana waa dambaysaa, Ilaahayna ka badbaadiya. Haddaynaa kululaan oo dhididku uusan ina ka socon oo aynaan dareemin, maxaanku idhaahdaa, kulayl iyo rafaad aynaan dareemin, dee roobdoonuma aynaa soo bixin. Waa inaan iska dulqaadanno. Waxyaabo badan baa iska jira. Masaajidada qunuudda waa in laga wado oo roobdoonta markaan ka tagna awalba waa ka socotay, waa inay noo socoto haddii Alla Ilaahay naxariis baan ka rajaynaynaa deg dega inuu siiyo iyo raxmad baynu ka rajaynaynaa.